Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadalo beeshii Fiqishini oo hub aada u tiro badan soo bandhigtay, tijaabisay hubka qaar. Dhulbahante way yaaban yihiin, fajac iyo amakaag iyo argagax ayay Dhulbahanta ay ku noqotay in beeshii Fiqishini hub aada u tiro badan ay diyaarsatay, weliba hubka qaar ay tijaabisay. Beesha Fiqishini waxay taagan tahay dagaal mar kaste waynu huran yahay, dadkayaga sida arxan daran loogu xasuuqay Adhi Caddeeye ka samri mayno kana hadhi mayno, beesha Dhulbahante waanu xasuuqaynaa bay taagan tahay beeshii Fiqishini. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus mar kale ay ka qarxaan gobolka Sool. Beesha Fiqishini waxay taagan tahay barxaddaas ayaynu ku kala baxaynaa. Dhulbahante xasuuqaas uu geystay beesha Fiqishini horta mid loogaga hadhayo horta maaha. Beeshii Fiqishini waxay taagan tahay niman aarsan waaya horta anagu ma nihin, waanu aarsanaynaa, dagaalna waa dhacaya, ragna waa ishuran yahay ayay taagan tahay beeshii Fiqishini. Beeshii Fiqishini ahayd hubka ay diyaarsadeen horta malayn maysaan, hubka noocyadiisa kala duwan yaa way tijaabisay waanay soo bandhigtay beesha Fiqishini. Iyagoo hubkoogii tijaabinaya oo diyaarsanaya ayay soo bandhigeen. Dhulbahante way yaaban yihiin, idinkaa Fiqishini doontaye Dhulbahantow u dulqaata. Soomaalidu waxay ku maamaadaa labada xaqdarre ku heshiiya xaqa ayaa kala kaxeeya. Fiqishini iyo Dhulbahante waxay xaqdarro Somaliland ugu heshiiyaanba markan haddaba labadoodii ayay ka kala dhex qaraxday, iyagaa gam iska siinaya. Somaliland sheedaasunbay ka eegaysaa beesha Fiqishini iyo beesha Dhulbahante, ama ha isku rogmadaan ama yaanay isku rogmin, ama gam ha iska siiyaan ama yaanay iska siin, cid aliya cid kale dhex gelaysa oo haba yaraatee ma jirto. Beesha Fiqishini hubkoogii way diyaarsadeen, wax aliya wax ka dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahantii way yaaban yihiin. Dhulbahantii waxa uu taagan yahay nabaday, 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 nabaday. Nabadda marka hore Dhulbahante laga waayey, Fiqishinina wallaahi bay ka tahay in laga helo. Fiqishini waxay taagan tahay nabadda marka hore Dhulbahante laga waayey, imka Dhulbahanta ku barooranaya nabaday, nabaday, nabaday lama rabo. Fiqishini waxay taagan tahay raggii xasuuqa geystay haddaanu Dhulbahanta qacanta aanu naga soo saaray, adeer annaguna xasuuqaas oo kale ayaanu geysanaynaa. Qaniya qaniye kaa fujisa ayay taagan tahay beesha Fiqishini. Markaanu Dhulbahante annagu aanu qaniino oonu xasuuqno, markaasay nabaddu ay dhalanaysaa, markaasaa nabadda laga wada hadlaya. Laakiinse intaanan aarsan oonan dadkaygii aanan u aarin, nabad iman mayso. Wax nabada oo dhalanaysa oo haba yaraatee ma jirto ayay taagan tahay beesha Fiqishini. Beesha Fiqishinahayd waxay taagan tahay adeer dagaal waa ina huran yahay, dagaal waa ina huran yahay, waynu dagaalamaynaa, wax iska celiya ayay taagan tahay beeshii Fiqishini. Hubka ay maanta ay soo bandhigeen anaa yaabay, hubka noocyadiisa culus weeyaan. Dhulbaanta way yaaban yihiin, halkee ayuu Fiqishini hubkan u soo maray ayay taagan tahay. War nimankan yaa wax aliya wax ka dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Nimankan hubkoogii way diyaarsadeen, waa diyaar. Waxay taagan tahay beeshii Fiqishini Dhulbahanta dambe la maqli maayo, meel aliya meel uu Dhulbahanta ka hadlayo walle waa la raadin doonaa, ama ha isku madhaan ama yaana isku maran, ama barxaddaha ha ku kala adkaadaan ama yaana ku kala adkaan. Somaliland sheedaasunbay ka eegaysa, cid aliya cid kale dhex gelaysa oo haba yaraatee ma jirto. Fiqishini inkaartii Somaliland ayaa horta ku dhacday. Intee la lahaa war Fiqishiniyo war huwantaa yaa Laascaanood ee Dhulbahante ha raacina, war jooga, war dhulkiina fadhiya, war Somalilantiina iskala socda. May.
Waa kuwii sii yaacay. Haye, waa kuwaase waxaa ka helaa watii lagu xasuuqay deegaanka Adhi Caddeeye. Fiqishini oohintiisa iyo baroortiisa warweyniga arkaynay. Markan haddaba waxay taagan yihiin, waanu soo rogaal celinaynaa, waxbaanu iska celinaynaa. Hubkoogii nimankan waa diyaarsadeen. Dhulbahante waxa uu haystaa hubkii laga soo siiyey magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh uu soo siiyey. Hubkaas ee Dhulbahanta ay gacanta ku hayaan waxaa loogu talagalay inay Somaliland kula dagaalamaan. Hubkii Hawiye laga soo qaaday isla Hawiye ayaa lagu xasuuqay. Dhulbahanta waxay taagan yihiin, adeer, dhulkan adeer annagaa iskale, beesha Fiqishini waanu ka tirtiraynaa. War intay Ilaahay ka sokaysa dhulkan Fiqishini baa iskale, iyagaa ka dambaaba. Cida aan iyaga ahayn oo laabta u garaacan karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Hubka maanta aad aragteen ay tijaabinayso beesha Fiqishini horta malayn maysaan, waa hub cusub oo brooya oo gacanta laga soo saaray beesha Fiqishini oo lagu yidhi dagaalama, waa kaasi wax iska celiya. Rasaas aada u tiro badanna beesha Fiqishini waa loo keenay oo gacanta ayaa laga saaray. Waxay taagan tahay beesha Fiqishini, dadkayagii sida arxan daran loogu xasuuqay deegaanka Adhi Caddeeye waanu aaraynaa, waanu aarsanaynaa ayay taagan tahay beesha Fiqishini. Niman aarsan waaye horta maaha. War Dhulbahante haddii uu yidhi anytime baan waalan karaa, Fiqishinina mar kasta iyaguna way waalan karaa. Waali waali loo waayey waa habaar. Hadduu Dhulbahanta iska dhigayo inuu waalan yahay, Fiqishini laftirkeedu way waalan tahay. Haye, laba waalan ayaa iminka madaxa daba isla galay, wixii ay kala helaan bay leeyihiin, laakiinse cid kale dhex galaysa oo haba yaraate ma jirto. Garaadada beesha Dhulbahanta kamay hadlin xasuuqa ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye. Garaado badan baa ka aamusay oo ka gaabsaday. Firdhiya isaga laftirkiisu waa ka gaabsado, waa ka aamusay. Huwantu dadka dhashiike iyo technico iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee culus ayay dadka ay la dhacaysay ku xasuuqaysay. Bal waxaan idiin hayaa hubka culus oo ay tijaabisay beesha Fiqishini iyo hubka ay soo bandhigeen, fariin culusna hawada u mariyey beesha Dhulbahante. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Idinka arkaya waa hubkaa culus oy maanta ay soo bandhigeen beesha Fiqishini. Beesha Fiqishini hubka ay maanta ay tijaabiyeen horta malayn maysaan. Fariin culusna hawada waxay u mariyeen beesha Dhulbahante. Dagaal hadda ayuu bilow yahay. Dadkayga sida arxan daran lagu xasuuqay deegaanka Adhi Caddeeye waanu aaraynaa. Nimaan aarsan uurka hooyadii kuma jiro ayay taagan tahay beeshii Fiqishini. Beeshii Fiqishini waxay taagan tahay niman aarsan waaya horta anagu ma nihin, waanu aarsanaynaa, cagta ayaanu marinaynaa Dhulbahante. Dhulbahante way yaaban yihiin baroorta ay bilaabeen Dhulbahanta horta malayn maysaan. Baryoota nabad baanu doonaynaa, nabad baa naas la nuuga le, dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho. Baroortaas ayaa horta Dhulbahanta maanta ka socota. Fiqishini waxay taagan tahay nabaddan adiga marka hore aan kaa waayey, anigana iminka iga heli mayside, markaan markayga ku xasuuqo markaas ayaynu nabadda aynu ka wada hadlaynaa, laakiinse iminka anigoo aanan aarsan nabad ka wada hadli mayno. Beesha Fiqishini waxay taagan tahay qaniya qaniye kaa fujisa. Dhulbahanta aniga wii qaniinay, anna waan qaniinaya, oo igula jeedo Dhulbahanta aniga wii xasuuqay, anna isagan xasuuqaya. Markaas ayaynu miiska wadahadalka soo fadhiisan karnaa, oynu wada hadli karaynaa, oynu nabad markaas aynu ka wada hadli karaynaa. Laakiinse anigoon aarsan Lagama yaaba inaynu nabad aynu ka wada hadalno. Beeshii Fiqishini yaa sidaa haddii loo saro dhiiga horta kama imanayo. Waxay ku jiraan hub uruursi ayay ku jiraan, aad bay isku qalabaynayaan, hubkoogii bay diyaarsanayaan. Mar quraata ayay doonaysaa beesha Fiqishini inay dagaal culus ay ku qaado beesha Dhulbahanta oy cagta si fiican ay u mariso. Dhulbahanta saasuu gebigiisaba u jaraynaya oo saasuu gariiraya. Suudinkii dagaalka ku baaqayay dee wax iska celiya Fiqishini, idinkaa doontaye iska celiya dee Fiqishini. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.